Gudniinkii fircooniga ahaa ma sunniba wax laga dhigaya mise waa zero tolerance? Marka caqabadaha aan dadkii inta badan aan dumarkii, maadaama waxaan dumar lagu sameynaya ay yihiin, majoritygood waxay soo jeediyeen 90% in laga dhigo zero tolerance. Waxaan halkan rabaa inaan anigu maanta halkan adiga si public ah rabaa inaan kaaga raaligeliyo wixii sanadkii hore dhacay, insha Allahu. Haddeerna waxaan diyaar u nahay, Ilaahay ma intaa qoronaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimaha gudoomiyaha golaha iyo gudoomiyaha cusub ee guddida arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddida arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore oo taliyaha sharciga, xogayaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta wareejinaynaa guddidii arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marwa guddoomiye Aamine Cilmi Fariid iyo mudane guddoomiye ku-xigeen Siciid Jaamac iyo xubnaha kale ee guddida arrimaha bulshada, waxaan ku hambalyeynayaa marka hore guddida xilka cusub ee guddida arrimaha bulshada oo aad wakiil uga tihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga arrimaha bulshadu waa guddida ugu ballaaran uguna muhiimsan 10-ka guddi ee golaha ka shaqeeya, waase haddii laga shaqaysiiyo. Guddigan maanta xilka wareejinaysa oo ah guddi hore ee arrimaha bulshada, waxaan xilka qabanay 3dii March 2024 oo ay isdooratay, waxaana guddoomiye loo doortay aniga oo xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalaxa iyo guddoomiye ku-xigeenkii xildhibaan Axmed Cabdikariin Walhad oo isna guddoomiye ku-xigeen markaa loo doortay, oo aan si fiican u wada shaqeynay. Runtii intii guddidani ay shaqeynaysay waxay qabatay shaqo aada u ballaaran, annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ah ee nala doortay kuna shaqeynayna mandatekii guddida arrimaha bulshada sida xeeroosaadka golaha wakiiladu tilmaamayo. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, anigoo oon kala reebeyn guddidii hore ee arrimaha bulshada iyo guddida maanta cusub ee wareejinaysa xilka, waad nasiib badan tihiin oo annagu markaanu xafiiska guddida la wareegaynay wax xeerar ah oo aan golihii hore ama guddidii hore aan kala wareegnay may jirin, oo aan xafiiska ugu nimi may jirin. Sidaas awgeed, marwa guddoomiye, waxaad adiga iyo tiimkaaga aada hogaaminaysaa aada nasiib u yeelateen maanta inaan kugu wareejino xeerarkan soo socda oo kale ah shan xeer oo cusub oo ay guddidu samaysay intii ay jirtay iyo laba xeer oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku samaysay. Xeerarkan cusub oo ah kuwo qaranku baahi weyn u qabo, waana markii u horeysay 35 sano ay Somaliland jirtay xeerarkaas aan sheegi doono aanu samaynay. Marwa guddoomiye, waxaanay keliyay sidan: Kow, xeerka caafimaadka qaranka, Somaliland Health Act. Xeerka caafimaadka qaranka oo ah xeer aada iyo aada u muhiim ah, isla markaana baahi weyn u qabaan shacabka Somaliland. Waxaanu xeerkan ahmiyadda ugu badan iyo wakhtiga ugu badan gelinay waa xeerkan caafimaadka. Diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland, xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax lagaga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka ee Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inaynu isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaha. Caqabadahanna waxay sababeen shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka ee aan haysan ruqsad shaqo kasta khatar bay ku yihiin bukaanada. Dawooyinka oo aan la xakamayn, suuqyada lagu iibiyo dawooyin been abuura oo dhacay oo aan habboonayn, taasoo khatar gelinaysa caafimaadka dadweynaha. Xisaabtan la'aan bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan ama ku raadsadaan magdhow marka ay la kulmaan dayacad caafimaad. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanka oo aan haysan xuquuq dhowran oo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeega caafimaadka. Xeerka caafimaadka wuxuu ka qaban doonaa arrimahan soo socda ayuu hirgelin doonaa: ruqsadsiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay buuxiyaan heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsado adag, maareynta dawooyinka iyo farmasiyada, dejinta nidaamyo lagu xakameynayo isticmaalka daawooyinka iyo hubinta farmasiyada si habboon ay u shaqeeyaan, xisaabtan dayacaad, dejinta habraacyo sharci oo lagula xisaabtamayo bixiyayaasha caafimaadka, xuquuqda bukaanka iyo ogolaanshiyaha, ilaalinta bukaanada iyadoo la qeexayo xuquuqdooda iyo habraacyada caafimaadka loo marayo ogolaanshiyo wacyi leh, dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay. Hindisahan waxaa lagu diyaarin doonaa la tashiyo lala sameyn ayaanu la sameynay daneeyayaal muhiim ah oo ay ku jiraan xirfadlayaasha caafimaadka, khubaro sharci, hogaamiyayaal bulsho, bukaano iyo laamaha dowladda, aragtiyaha dadweynaha. Intaasoo dhanba muddadii aanu xeerka wadnay baanu dhammaynay.
Natiijooyinka la filaya xeerka caafimaadka waxaa ka mid ah shaqaale caafimaad oo si wanaagsan loo maamulo kana turjumaya heerar xirfadeed oo sare, ammaan, isla xisaabtan wanaagsan oo ku isticmaala dawooyinka iyo adeeg bixiyaasha caafimaadka. Kaasi waa xeerka caafimaadka ee koowaad weeye. Xeerka labaad oo ah isna guddoomiye ku-xigeen, waa xeerka labaad ee aan sameyno, ah xeerka tacliinta sare, Higher Education Act, oo aan weli isna aan hay'adda tacliinta sare waa ogtiino 2010kii baa la aasaasay xukuumaddii Siilaanyo. Ilaa hadda wax xeer oo ay leedahayna ma jirto. Jaamacadaha waddanka iyo waxbarashada waddanka, higher education, xeer lagu maamulo ma jiro. Waana xeerka labaad aan ahmiyadda siinay. Xeerkana waa xeerka labaad aan ahmiyadda ugu badan aan siinay, waana xeer ahmiyad weyn qarankan u leh, waana xeerka baahi weyn loo qabo si loogu maareeyo tacliinta sare dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii u horeysay taariikhda Somaliland uu dalkeenu yeesho xeerka tacliinta sare. Sidoo kalena xeerkan wuxuu dejinayaa halbeegyo tayo ee waxbarashada sare iyo abuurista guddida adag oo tacliin sare leh, wuxuuna wax weyn ka tari doonaa, dabar adagna u noqon doonaa jaamacadaha dalkeena ka jira. Wuxuuna xeerkan tilmaami doonaa yaa jaamacad noqon kara, yaase jaamacad noqon karin. Oo maanta waa ogtihiin tayada jaamacadaha dalkeena ka jira oo badankoodu maanta iska leh meel macaash iyo meel dhaqaalo doon ah oo aan wax dee si fiican xeerar ay ku shaqeeyaan aana jirin. Waxaan ogtihiin sida fudud ee maanta qof kasta shahaado jaamacadeed oo digrii ah iska qaadan karo isagoon tacab iyo waqti badan aan gelin, waxbarashana gelin. Isagana maruu guddoomiye xeerkaasi waan kugu wareejinaa. Marka imika xeerkan waa diyaar, maaha xeerarka aanu ku wareejinay shirguddoonka aanu wareejinay maaha. Wuxuu idinkaga baahan yahay xoogaa yaroo la tashiyaa, oo waxaan jeclaan lahaa inaad u yeedhaan guddida tacliinta sare iyo dhowr wuxuu u baahan yahay consultation, insha Allah idinkaana wadi doona. Xeerka saddexaad ee guddidu samaysayna waxaa ka mid ah xeerka la dagaalanka gudniinka fircooniga, FGM Act. Xeerkan waa xeer cusub oo guddidu samaysay. Xeerkanna wuxuu xoojin doonaa ololaha ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Ilaa afar consultation oo shirar ah ayaan u qabanay, isagana waa dhammaad oo in yar baa harsan. Isaga laftigiisuna xoogaa yaro consultation uu idinka baahan yahay, oo consultation aan isleeyahay uu u baahan yahay waxa weeye ama caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor iman doona waxaa ka mid ah in wax kastoo shareecadu ka hor imanayso in la waafajiyo. Inta badanna mushkiladaha imika intaan gudubnay waxaan la kulanay waxaa ka mid ah gudniinkii fircooniga ah, ma sunni ba wax laga dhigaya mise waa zero tolerance? Marka caqabadaha aan dadkii inta badan aan dumarkii, maadaama waxaan dumar lagu sameynaya ay yihiin, majoritygood waxay soo jeediyeen 90% in laga dhigo zero tolerance. Dabeetna waxaan isnii horta bal wadaadada iyo arrimaha bal la tashi ka yeesha, maadaama adiguna imika aad dumar aad tahay, adaa horgeli doona, wax badanna way kuu fududaan doonaan insha Allahu. Xeerkaasina waa xeerkii saddexaad. Marwa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan idin kaloo idin sheegaynaa inuu xeerkan yahay xeer kaloo isna cusub oo ah xeerka daryeelka bulshada, xeerka social protection. Xeerkan waa xeerka afraad ee ugu aan ku wareejinayno marwada guddoomiyaha, waana xeer cusub, waana xeer waxtar weyn u noqon doona ilaalinta daryeelka bulshadana. Xeerkani weli ma dhammaan oo waa xeerka quray aanaan dhammaystirin, isaga 70% ayuu qoran yahay. Insha Allah adiga iyo guddidaada ayaana dhammaystiri doona marwa. Xeerka shanaad ee cusub ee isna aan sameynay waxaa ka mid ahaa intii aan guddoomiye ahaa waa xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Xeerkan waa xeer cusub isaguna. Xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranku waa xeerkii ugu horreeyey ee guddidu arrimaha bulshadu samaysay, oo isaguna waa diyaar, waana xeer cusub ee aad maanta marwo la wareegi doonto ayuu ku jiraa, inkastoo aan u wareejinay shirguddoonka. Xeerkan waa xeerkii u horreeyey aan u gudbinay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana naga qabtay xogeyaha guud ee golaha wakiilada. Xeerkan waa xeerkii ku yimid mooshin ay golaha aan geynay, waxaana soo gudbiyey mooshinkaas oo ku saxeexnaa 46 mudane ayaa saxeexay xeerka ah, waanay aqbaleen, waxaana ogolaaday isla 46kii mudane ee mooshinka saxeexay, wuxuuna sidaas ku noqday mooshin sharci. Waxaa kaloo ay guddida cusub u sheegaynaa in xeerkani tiraba afar kalfadhi oo isku xiga ajandaha golaha ay business committeegu ay samayso oo lagu daray, laakiin nasiib xumo labadii kalfadhi ee u dambeeyey waa laga saaray ajandaha sababo siyaasadaysan awgeed iyo ujeedooyin gaar ah. Arrintaana hoos baan kugu sheegi doonaa insha Allah, sababahaas hoos baan kugu sheegi doonaa, inkastuu guddoomiyaha laftigiisu uu ogyahay. Horta marwo, shantaa cusubi, shantaa xeer waa shan xeeroo cusub weeye. Xeerka lixaad aan u gudbiyey waxa weeye xeerka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Xeerkan mihnadlayaasha caafimaadka qaranka isaga wax ka bedel iyo kaabis baan ku sameynay. Xeerkan wuxuu muhiim u yahay in dadka shacabka ah laga ilaaliyo xadgudubyada iyo dayacaadaha kaga imanaya mihnadlayaasha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo nersiska. Sidoo kale looga dhigi lahaa mihnadlayaasha caafimaadka mid dadka shacabka ah ay u adeegayaan ilaalisa nafahooda iyo caafimaadkooda. Xeerkaasi wax ka beddelka iyo kaabistu aanu ku sameynay Waa kuu diyaar, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Qoraal ahaan wuu dhammaystiran yahay, laakiin xeer walba wuxuu u baahan yahay consultation oo aad kala tashataan ciddii ay khuseysay oo dhowr kulan loo qabto, si xeerarka aynu dhammaystiran, maadaama ay yihiin xeerar dadka khuseeya, in iyaga laftigooga wax laga siiyo. Xeerka u dambeeya oo ah xeerka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxaa aasaaskiisa lahayd Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi, isla markaana golihii wasiirada ee xukuumaddii hore ayaa ansixiyey oo sidaasuu madaxweynuhu ugu soo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaana xeerkan golaha keenay egas wasiir Buuni oo ahaa wasiirkii dastuurka ee xukuumaddii hore, shirguddoonkana u keenay. Ana guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa igu wareejiyey xeerkan, waxayna ahayd December 2 2024. Wax ka bedel iyo kaabis oo aan ku sameynay annagoo consultations badan u qabanay guddida arrimaha bulshada oo kaashanaysa ururka saxaafadda ee Solja, oo aan wax badan oo ka dhimanaa aanu ku kordhinay. Marwa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xeerkaasi waa dhammaaday, wax hawl ah oo u hadhayna ma jirto. Waxaana u gudbinay xafiiska shirguddoonka oo aanu ku wareejinay taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad February 2026. Wuxuuna gelayaa sida qorshuu yahay ajandaha kalfadhiga inoo furmi doona, maadaama kalfadhigii ugu dambeeyey uu ku jiray ajandaheena. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xogayaha guddida oo tiim wanaagsan ayaad marwow la shaqayn doontaa, xogaya Caydiid oo ah xogayaha xafiiskan, iyo gariiqaan Hirad oo ah gariiqaanka ugu badan ee xeerarkan wax badan ka shaqeeyey, iyo gabadh la taliya oo Doctor Maryan la yidhaahdo oo arrimaha caafimaadka khabiir ku ah. Anugu intaasaan kaga baxayaa. Waanan mahadsan tahay, mudane guddoomiye, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha cusubba. Wixii tale aad nooga baahataanna hoos baynu wax badan isu odhan doonaa, halkan aanan ka odhan doonin. Caqabado badan oo intii aanu shaqaynaynay aanu la kulannay iyo wax badan oo hadda aanu xogo badan oo aanu meelo kale aanu ka ognahayna si gaar aanu idinku sheegi doonaa, insha Allahu. Mudane guddoomiye, maruu guddoomiye, waxaan halkan rabaa inaan anigu maanta halkan adiga si public-ga rabaa inaan kaaga raali geliyo wixii sanadkii hore dhacay, insha Allahu. Haddeerna waxaan diyaar u nahay, Ilaahay ma intaa qoronaya. Anigu qorshaygu marka hore wuxuu ahaa inaan guddida kusoo noqdon xubin ka ahaado, anigoo aan wax kale u jeedin, si aan xeerarkii aanu sii shaqaynay. Laakiin guddoomiye Giiro oo aanu arrintaa ka wada hadalnay, run ahaantii may noqon, oo iminkana waxaa la ii wareejiyey guddida arrimaha gudaha. Laakiin halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan wixii waayo aragnimo ah, maadaama ahaan guddoomiyihii ahaa ee guddidan ugu waqtiga dheeraan ahaa, inaan kula shaqeeyo, mudane guddoomiye. Annagu waa naga dhan tahay.